Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Xilliga ha idiin wacnaado, jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa jimcadan jimcadeeda inaad bashbash iyo barwaaqo ku gaartaan. Dhowr maalmood ka hor waxaan idinla wadaagay haddii qof uu ku dhinto dayaxa dushiisa ama iyadoo cirka loo sii socdo, maxaa la samaynayaa? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii ilmo yar uu ku dhasho diyaarad dusheed iyadoo hawada sare lagu jiro, dhalasho ama jinsiyad noocee ah ayuu qaadan karaa ilmahaasi yar? Waxaa wax ka qoray qaar ka mid a wakaaladaha wararka, gaar ahaan kanaalka Aljaziira. Waxaana rabaa inaan idiin soo koobo si aad faham guud oga qaadataan. Soo dhowaada mar kale, akhyaaray. Marka qofkeen loo sameeyo warqad dhalasho ah ee muhiimka u ah sugitaanka qofkaasi, waxaa iska caadi ah in warqadda dhalashada lagu qoro meesha aad ku dhalatay, gobol, degmo, tuulo ama waddan. Laakiin weli ma ku fikirtay inay jiri karaan dad aan marnaba lagu qoraynin warqadahooda dhalashada ama goobta ay ku dhasheen, xitaa iyaga oo haysan kara dhalashada waddan, sababtoo ah dadkaasi waxay ku dhasheen cirka, samada ama diyaarad dusheed? Haddaba haddii qofka uu ku dhashay diyaarad dusheed, maxaa laga yeelayaa dhalashadiisa? Waxaa jira saddex hab oo dadka adduunyada ula macaamilaan qofka ku dhasha diyaaradda dusheeda, ama haddii aan si kale u dhahno, dhasha diyaaradda oo ku jirta duulimaad hawada ah. Kow, wadamada qaar waxay qaataan go-aan lamid ah marka uu qofka ku dhasho isbitaal ama goob kale, oo waxay ilmaha yar siiyaan jinsiyadda ama dhalashada waddanka labadiisa waalid ay u dhasheen. Labo, arrinta labaad ee wadamada qaar ay ku dhaqmaan ayaa ah in ilmaha yar la siiyo jinsiyad waddanka uu ku dhashay, oo wadamo badan ayaa arrintan ku dhaqma, iyagoo u arka qof walba oo waddankooda ku dhasha marka horena sifo sharci ah kusoo galay inuu noqon karo muwaadin waddankaasi u dhashay oo kale. Oo tusaale ahaan hawadii la dul marayay waddankii ay ahayd ayuu qofkaasi dhalashadiisa qaadanaya. Tusaaleahaan haddii hawada la dul marayay ee Soomaaliya ahayd, qofkaasi dhalasho Soomaaliya ayuu qaadanayaa, iyo wadamada kalena sidaasoo kale ayaan tusaale uga soo qaadan karnaa. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in wadamada ay xeerarkooda kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed qofka ku dhasha hawada ama diyaaradda dusheeda waxaa la roocaa qaanuun gaara iyaga. Xaqa dhulka ama xaqa dhalashada waa erey qaanuuni ah oo aan mar walba maqalo, waana erey loola jeedo ogolaanshaha qofka loo ogolaanayo in la siiyo jinsiyadda waddanka uu ku dhashay marka hore uu waddo sharci ah kusoo galay. Dadkaasi looma fiirinayo wadamada ay kasoo jeedaan iyo midka ay waalidiintooda kasoo jeedaan, ee waxaa la fiiriyaa oo keliya inuu qofkaasi wadankaasi ku dhashay oo keliya. Wadamada qaar qofka markii uu wadankooda ku dhasho waxay horey ka siiyaan dhalasho, laakiin wadamada qaar ay u eegaan shuruudaha qaar. Waxaa sidoo kale jira wadamo siiya qofka dhalasho marka uu hawadooda asaga oo diyaarad saaran uu ku dhasho oo keliya, laakiin haddii meel ka soo hartay diyaaradda uu ku dhasho, wadamadaasi ma bixiyaan dhalasho. Oo tusaale ahaan haddii aad dhulka ku dhalato kuma siinayaan dhalasho, laakiin haddii aad diyaarad dusheed ku dhalato adoo hawada maraya, waxay ku siinayaan dhalasho ama jinsiyad. Waxaa jira ilaa 30 dowladood oo aaminsan waxa loo yaqaano xaqa dhulka. 30kaasi dowladood waxay aaminsan yihiin qof walba oo ku dhasha waddankooda markii horena kusoo galay waddo sharci ah in la siiyo dhalashada waddankaas. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, Brazil, Argentina, Venezuela, Cuba, Mexico, Bakistan, Panama, Bolivia, Chile, Costa Rica, Honduras, Jamaica iyo Uruguay. Sida ka muuqata waxay u badan yihiin wadama Latin America oo lagu daray wadamada Maraykanka iyo Canada. Marka laga soo tago wadamadan aan soo sheegnay, waxaa jira wadamo kale oo xaalado gaara ku eega ilmaha yar ee ku dhashay wadankooda ama hawada wadankooda. Wadamadan ayaa ka eega dhinaca bini-aadanimada. Tusaale ahaan waxay dhalasho siiyaan dadka agoonta ah ama dadka uusan waalidkood marka horeba uusan jinsiyad lahayn ama uusan dhalasho lahayn, sababtay doonta ha noqotee. Waxaana ka mid ah wadamadaasi wadanka la yihahda Guinea Bissau, Luxemburg, Jad iyo Azerbaijan. Sanadkii 2015-tii waxaa dhacday mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa qof ku dhasha diyaarad dusheed, oo waxaa la sheegay haweeney lagu magacaabo Aada Gawaan ay ku dhashay diyaaradda Iyadoo ay maraysa hawada sare ee badweynta Mediterranean-ka diyaaradda isaga kala gooshaysay wadamada Canada iyo waddanka Jabaan. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxaa ka mid ahaa in markii ay diyaaraddii maraysa hawada sare ee badda Mediterranean-ka in haweeneydan lagu magacaabo Gawaan ay fool dareentay, kadibna ay caawinaad weydiisatay mid ka mida gabdhihii ka shaqaynayay diyaaradda, taasoo ugu dambeyn ogaatay in haweenadan ay foolanayso loona baahan yahay dhakhaatiir arrinta wax ka qabata. Markiiba waxay caawinaad la weydiisay dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa haddii ay ku jiraan dad dhakhaatiira oo caawinaad ka geysan kara kala imaanshaha umusha iyada oo badqabta. Nasiib wanaag, diyaaradda waxaa dusheeda laga helay dhowr dhakhtar oo arrinta fududeeyey. Aada Gawaan waxay dhashay iyadoo caafimaad qabta. Waxaa soo baxay arrin muran dhalisay oo ah ilmaha yar ee dhashay dhalasho noocee ayuu qaadanayaa, maadaama ay badda dusheeda ah ay maraysa oo biyaha caalamiga ay ku dhashay ilmaha yar. Isla sanadkaasi haweeney ka soo safartay jasiiradda Taiwan una socotay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa ku dul dhashay diyaaradda dusheeda iyadoo aan caawinaad qofna ka helin, maadaama ay diyaaradda dusheeda laga waayo qof dhakhtar ah oo safarka diyaaradda qayb ka ahaa. Sida ay qortay CNN oo labada warbixin laga soo xigtay, waddanka Maraykanka ayaa jinsiyad siiyey ilmihii dhashay oo haweeneyda kasoo safartay jasiiradda Taiwan ee dhashay, maadaama markii ay dhalanaysay ay diyaaradda kor maraysay hawada sare ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay haweeneydii ku dul dhashay hawada badda Mediterranean-ka in markii dambe loo ogolaaday inay ilmaheeda la siiyo dhalashada waddanka Canada oo markii hore ay kasoo socdaashay, laakiinse ay dhalashadiisa aysan haysanin. Sida uu dhigaya heshiiska diyaaradaha ee la saxiixay sanadkii 1944-tii iyo heshiiskii jinsiyadaha ee la saxiixay sanadkii 1961-dii, ilmo walba waxa uu qaadanayaa jinsiyadda diyaaradda uu ku dhex dhashay waddanka ay ka diiwaan gashan tahay. Tusaale ahaan, haddii ilmaha uu ku dhex dhasho diyaarad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo kale, ilmahaasi wuxuu si otomaatiga u qaadanayaa jinsiyadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay, iyadoo ay u dheertahay jinsiyaddii waddankii uu kasoo jeeday ama labadiisa waalid ay kasoo jeedeen. Tani waxay ka dhigan tahay inuu yeelan doono qofkaasi laba jinsiyadood oo kala duwan. Waxaa intaasi lamid ah haddii ilmaha uu ku dhashay markab dushiis ama doon dusheeda, iyadoo la fiirinaya markabkaasi waddanka uu ka diiwaan gashan yahay, oo ilmaha yar wuxuu qaadan doonaa dhalashada waddanka markabkaasi uu ka diiwaan gashan yahay. Waxaa intaasi dheer in wadamada aan horey usoo sheegnay ay aqbala xaaladaha gaarka iyagana ay si gooni ah u eegaan arrinta, iyadoo meelaha qaar ama wadamada qaar jinsiyadaha ay siiyaan ilmo yar haddii hooyadiis aysan jinsiyad ka haysan waddanka ay ku umushay, iyaga oo aan eegaynin jinsiyada ilmaha yar ee dhashay. Waddanka Maraykanka xaaladiisa waa ka duwan tahay xaaladaha wadamada kale, oo haddii diyaaraddu ka diiwaan gashan tahay waddanka Maraykanka ay ilmo ku dhashaan, laakiin markaasi ay diyaaradda aysan ku sugnayn ama aysan dul heehaabaynin meel ka mida dhulka Maraykanka, waxay Maraykanka qaateen go-aanka in ilmahaasi yar uusan qaadan doonin jinsiyadda reer Maraykan, oo wuxuu qaadan doonaa jinsiyadda dhulka ay dul maraysay diyaaraddaasi Maraykanka. Maamulayaasha Maraykanka ayaa mar walba waxay raacaan xogta ay diiwaan geliyeen duuliyayaasha diyaaradaha ama naaquudaha markabka si ay u taageerto xogta ah marka iyo saacadda u dhashay ilmahaasi yar. Waxaana khasaba marka laga hadlaya ilmaha ku dhashay badda in goobta dhalashadiisa lagu daro inuu ku dhashay badda. Haddii uu ku dhashay hawada sare, waxaa qasaba in warqadiisa dhalashada lagu daro ereyga ah wuxuu ku dhashay hawada sare. Sharciga Maraykanka waxaa sidoo kale ku dhaqma wadamada Canada oo xuduud ay wadaagaan wadanka Maraykanka, iyagoo labada wadan ay wadaagaan xuquuqda uu u leeyahay ilmaha yar si lamida midda Maraykanka oo kale. Ilmaha inay ku dhashaan diyaarad dusheed waa wax aada u yar ama dhif ah, sababtoo ah haweenka inta badan looma ogolaado inay safar galaan marka ay gaaraan 3da bilood ee ugu dambeysa uurkooda, sida lagu sheegay tirokoob ay samaysay shirkadda diyaaradaha ee qarnigii 20aad een soo dhaafnay. Haweenka ku dhex umalay diyaaradaha ama ilmaha ku dhashay diyaaradaha dushooda waxay gaareen 75 ilmood oo keliya 100 sano, waana nambar aada u yar marka la fiiriyo tirada xaddhaafka ah ee si diyaaradaha Ee safarada caalamka isaga kala goosheeya. Waxaan filayaa inaad hadda wax badan ka fahantay haddii ilmo yar uu ku dhasho hawada sare asaga oo diyaarad saaran, xuquuqda uu yeelanayo iyo dhalashada uu qaadan doono. Sidoo kalena haddii markab dushiisa uu ku dhasho, isagana xuquuqda uu yeelanayo iyo dhalashada uu qaadan doono. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.